Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay yihiin cadowgooda koowaad, islamarkaana dhibaato badan ku hayaan. Muuse Biixi oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu xusayay 18-ka Mey ayaa sheegay in calanka dowladda keliya ee kasoo horjeedo qarannimada Somaliland ay tahay dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday ee uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxa uu sheegay in dhibaatooyinka loo geystay shacabka Somaliland aysan u haysan cid gooni ah, balse ay mas-uul ka ahayd dowladdii uu hogaaminayay keliya taliye Maxamed Siyaad Barre, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waktigeeda dhammaaday ee weli Xamar kasii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anuufkuma ah ma jirto. Dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo dayn. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inu dhexsa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna waxuma hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii baa la dilay ciidamadiisa, ee cid gaara oy Somaliland far ugu duwan ma jiro. Xukuumadda Xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaan weydiinaynaa anu fariintaa u diraynaa walaa Soomaaliya uu Talyaaniga gumaysan jiray, aanu jaar dhaheenu isku dadka ahayn, inaanu mar wax wada lahayn, inaanu kala guuray. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalan oo aynu weligeen saasu isku ahaano? 30 sanaynu kala maqannahay, waxba iskuma keen jiraan. Wixii inaga dhexeeya ictiraafa ee adduuna ee magaca Soomaalida waanu idiin dayn.
Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo aadaya xili 4-tii sano ee uu talada hayay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan wax wada hadal natiijo laga gaaray aysan yeelan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Fu'aad Maxamuud Maxamed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.